Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu dhammaynay darsigeennii hore muqadimada ama hordhaca kitaabka ee uu leeyahay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo uu kaga waramay shaqada uu ka qabtay kitaabkii Almuxarar ee Raafici iyo manhajkiisa iyo istilaaxaadka uu leeyahay kitaabkan minhaajka dhexdiisa. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa: waxayثu aqulu aljadiidu falqadiimu khilaafu, aw ilqadiimu aw fii qowli qadiimi faljadiidu khilaafu. Wuxuu tilmaamay haddii uu idhaahdo aljadiid inuu jiro qowl qadiimi, jadiid iyo qadiim labadaba Shaafici baa leh. Haddii uu idhaahdo qadiimna ama fii qowlin qadiimina waxaa jira jadiid, qowl cusub oo uu leeyahay Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaynu sheegnay jadiidku inuu yahay wixii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qoray Masar intuu joogay, qadiimkuna inuu yahay wixii uu qoray intii uu Baqdaad joogay. Madhabka qadiimka ah waa ka noqday alimaamu Ashaaficiyu raximah llahu tacaala. Kutubtiisii horena waa bedelay, suu yihi Almaawardi raximah llah: gayara Shaaficiyu jamiica kutubihi alqadiima fi ljadiid ila asadaq. Alimaamu Shaafici kutubtiisii qadiimka ahayd waa bedelay kitaabu sadaaq mooyaane, fainahu daraba calaa mawaadica minhu wazaada mawaadic. Isaga meelaha qaarkoodunbuu ka jaray oo uu masaxay, meelana waa ku ziyaadiyey. Haddii masalada alimaamu Shaafici la idhaahdo laba qowl buu ku leeyahay, mid uu qadiim yahay midna uu jadiid yahay, aljadiidu huwa almacmuulu bihi, qowlka madhabka jadiidka ayaa ka lagu camal falayo. Waxaa laga soo reebay masaa'il tirsan, 17 waa la idhahdaa, qaarkoodna ilaa 30 baabay gaadhsiiyaan. Masaa-isha asxaabu Shaafici waxay fatwoodaan madhabkii Shaafici ee qadiimka ahaa. Sababtuna waxay tahay ijtihaadkooda ayaa wuxuu gaadhsiiyey in madhabka qadiimkaa uu yahay ka sawaabka ee saxda ah, liduhuuri daliilihi, daliilkiisoo muuqda awgii. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo mas'alada mowqifka uu ka istaagayo madhabka uu ka yeelanayo ku xidhay sixat lxadiid, xadiidka asixitaankiisa, uu yihi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, oo dabeetana la arkay xadiidkii oo ansaxay. Hase ahaatee masaa-isha madhabka qadiimkaa ku taala alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala ee uu ka noqday jadiid uu ku leeyahay qowl jadiida, asxaabtiisuna ay qowlkii qadiimkaa doorteen, qowlka qadiimkaa Shaafici loo nisbayn maayo. Annawawi wuxu uhi walaa yalzam min dalika nisbatu lishaaficiy. Halka masale soo hadhaysa waa masalada ku saabsan haddii masaladu ay tahay mas'alo madhabka waxa u noqonaya Shaafici uu ku xidhay sixada xadiidka, deetana la arkay xadiidkii u ansaxay, taa lafteedu layskama odrhanayo xadiid kasta oo saxiixa waa madhabkii Shaafici, layska odhan maayo. Waa masalo u baahan eegmo iyo u fiirsasho. Waxaa dhici karta xadiidka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inuu isaguba arkay oo daliil kaloo ka xoog badan awgii uu u khilaafay, ama agtiisa inuu mansuukhba ahaa, amaba se xadiidkaasi inaanu ansixin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala agtiisa. Marka in xadiid kastoo ansaxay la ihahdo waa madhabkii Shaafici waxay u baahan tahay in masaa-isha noocaas horta laga gun gaadho. Maaha masale markiiba la iska odhanayo mar haddii xadiidkani uu ansaxay isaga ayaa madhabkii Shaaficiya, masale markiiba saa la odhanaya maaha. Kitaabka u horeeya kitaabkan waa kitaabu tahaara. Alkitaab iyo alkatbu waa laba masdar, sida in badan oo ahlulugaa ka midii ay caddeeyeen.
Kataba yaktubu katban wa kitaaban baa la yidhaahdaa. Maadada katabana waxa ay ku wareegeysaa, macnaheedu wuxuu ku wareegayaa aljamc, ururin iyo isugeyn. Waxay dhahaan takataba banu fulan ida ijtamacuu, macnahe waa isu urureenoo waa isu tageen. Wixii markaa la qorana waxaa la idhahdaa kataba idaa khuta bilqalam. Oo wixii qalin lagu qorayna maxaa markaa kitaabo loogu magacaabay? Lima fiihi min ijtimaaci alkalimaati walxuruuf, waayo dee waxaa kulmaya oo qoristu ay isu geynaysaa kelmadaha iyo xuruufta isu geynaysaa. Istilaaxaan culimadu markay kitaab leeyihiin waa ismun lijinsin min alaxkaami wa naxwiha mushtamila calaa abwaabin wa fusuul. Waa magac jinsi axkaamta ka midii ay leedahay, kaasoo koobsanaya sida khaalibka ah abwaab iyo fusuul. Waa sida khaalibka ah, yashtamilu calaa abwaabin wa fusuulin ghaaliban. Waxaa dhacday inay alkitaab yidhaahdaan oo aanay ka farcin abwaab iyo fusuul toona. Tusaale waxaaba inoogu filan kan hadda aynu dul taagana oo kitaabu tahaara buu ihi, walaysa taxtahu abwaabun walaa fusuul. Abwaab iyo fusuuli toona ma hoos taalo. Alطahaara luqa ahaan waa annadaafa, sharci ahaana ama istilaax ahaanna waa rafcu xadathin wa isaalatu najasin aw ma fii macnaahumaa wa suuratihima. Waxaa tahaaro la yidhaahdaa xadath in la rafciyo, la iska kor yeelo, najaaso in la suuliyo, iyo labadaa wixii la macno ah ee suurada guud la wadaaga. Waxyaabaha markaa suurada guud la wadaaga waxaa ka mid ama la macnaha ah alghaslatu athaaniyatu wathalitha. Markaad weysaysato, dee weyse jabkii wuxuu kaaga rafcismaya, uu kaaga kor yeelmayaa marka koowaad maydhista aad maydhay. Ta labaad iyo ta saddexaad waa tahaaro. Haddana xadathna may rafcin oo may kor yeelin, najasna may suulin. Maxay markaa tahaaro ku noqotay? Waxay tahaaro ku noqotay dee qofku wuxuu samaynayaa isagoo niyeysan inuu Ilaahay ugu dhowaado. Marka mar haddii niyada noocaasiya lagu sameeyey, saarat fii macna alficli alwaajib. Tahaaradii waajibka ahayd ee xadadka rafcinaysay ama najaasada suulinaysay ayay la macno noqotay. Waxaa la mida tayamumka oo ay leeyihin de waa mubiixun, oo tayamumku najaasana suulin maayo, xadadna rafcin maayo, ee qofka wuxuu u ibaaxaynayaa uun wixii tahaarada markaa tahaaradu ay u banayn jirtay. Tusaalayaal kaloo badanina waa jiraan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan gabadha kitaabiyadee ninka muslimkii uu qabo, marka ay janaabowdo ama xaydku uu ka go uu idhaahdo maydho, dee arrinta noocaasi noqon mayso cibaado, waayo waa kaafirad. Qofka kaafirkaana dee cibaadadu ka ansixi mayso. Marka tahaaro maaha fii xaqiha, laakiin suuradii iyo muuqaalkii tahaarada ayay leedahay. Walihada baa la yihi rafcu xadathi waisaalatu najasin aw fii macnaahuma wa suuratihima. Qaala allahu tacaala buu uhi, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waa soo dejinnay, min asamaai, samadii waxaanu ka soo dejinnay, maaan, biyaanu ka soo dejinnay, daahira, biyahaasi oo tahuuran ay mutahiran, kuwo wax daahirinaya ah, sida ay u fasiraan aayadda fuqahada shaaficiyadu. Sheekhu kitaabkiisa aayaddaasi ayuu ku bilaabay. Waxaanu ugu bilaabay bay idhaahdaan aayadda qur-aanka waa ka barakaysanayaa. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala waa ku dayanaya. Alimaamu Shaafici caadadiisu waxa weeye baab markuu gunto, baabka hoostiisa wuxuu ku sheegaa aayad qur'aan ama xadiid ama athar ka soo arooray salafka, kadibna masaa-isha ku jirta aayadda ama xadiidka ama atharka ayuu xusaa. Imaamka kitaabkan asalkiisa le Raafici Almuxarar kitaabka la dhaa qoray, isaga laftiisu dariiqadaasi ayuu maray.
Wayadkuru fi sadri albaab aayata min alqur'aan alkarim aw xadiid. Laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu taa waa xadfay oo ikhtisaaraadkiisa ama soo gaabintiisa ayay ka mid tahay. Sidaynu arki doonno dee baabkan mooyaane abwaabta dambe aayad qur'aan ama xadiid masaa-isha horteed uu dhigayo uu sheegayaa ma jirto. Aayaddan qur-aanka waxaa markaa loo daliishaday biyaha markaa wax daahirinaya inay yihiin almaa lmutlaq, kuwa in magaca maa sheegista la sheego lagu fahmaa ay kugu filan tahay, wax kale iyadoon la raacin. Iyo biyahaasi inay yihiin biyo, biyuhu inay asal ahaan yihiin daahir. Waanzalnaa min asamaai maan, imtinaan baa ku jira, mana sheegad Ilaahay addoomaa ugu mana sheeganaya biyaha samada uga keenay. Mana sheegadkaasaa tusinaya ana alasla fi lmiyaahi tahaara, biyaha inay asal u tahay daahirnimo iyo mudaahirnimo. Walihaada tahuuran iyadana haddii lagu fasiro uun daahirkii un haddii lagu fasiro waxay noqonaysaa ta'kiid iyo adkeyn bay maan u noqonaysaa. Alaslu fi lkalaamna waa ata'siis, wata'siisu awlaa min ata'kiid. Hadalku inuu yahay hadal cusub oo macno kale faa'iideynayo kii hore intuu tusiye aan ahayn inuu noqdo sidaasi ayaa asala, taasiiskaana ka mudan taakiidka. Marka walihada waxay dhahaan tahuuran macnaheedu waa mutahiran. Waanzalna waanu soo dejinay min asamaai samada waxaanu ka soo dejinay maaan biyo daahira, tahuuran oo mudahira, yaana wax daahirinaya ayaanu samada ka soo dejinay. Yushtarau waxaa loo shardiyaa buri lirafci lxadathi, xadath koryeelistii, wanajasi iyo najaas suulinteed, maa-un biyaa loo shardiyaa, biyahaasi oo mutlaqun kuwa aan waxba la daba dhigina oo hadal aan la daba dhigin. Halkan wuxuu ku sheegay alxadath wannajas, waa labada ay waajib tahay in la yska daahiriyo sida hore aynu u sheegnay. Tahaarada macnaheeduba waa kii rafcu lxadath iyo isaalatu annajas. Marka uu isku cadfay oo labadiiba dee rafciga ayuunbuu ka dhexaysiiyey. Waxaana fiicnayd inuu yidhaahdo yushtaratu lirafci alxadathi wa isaalati annajasi, xadath koryeelistii iyo najaaso suulinteed waxaa loo shardiyaa maa-un biyo, biyahaasi oo mutlaqun kuwa aan waxba la daba dhigin oo waxba aan lagu dabrina. Alxadathu waa maxay? Waa alwasfu alxukmi aw alamru alictibaari aladi yaxilu fi lacdaa wa yuziilu طahaara. Waa wasfi xukmiga, macnaa cayni maaha, wax la taaban kara ma aha ama ishu ay qabanayso ama la dhadhamin karo. Wasfigaasi oo xubnaha dega, xubnaha qofka, wayuziilu طahaarata wayamnacu min sixati salaa, wasfigaasi oo tahaaradii qofku markii hore uu qabay suulinaya, salaadii qofka inay ka ansaxdana diidaya, min sixati salaati wa naxwiha xaysu laa murakhisa, salaada iyo wixii salaada shabahe ka shabaha in dahaaro loo shardiyo mar haddaanu jirin dee wax ruksaynaya. Waxaa kaloo xadath la dhaha almancu lmutaratib calaa dalika alwasf, diidmada qofka salaadii iyo wixii la mid ahaa loo diidayo, diidmadaasi oo ka ratibmaysa wasfiga, taa lafteedana xadath baa la dhaha. Annajas waa mustaqdarun oo yamnacu sixata asalaa xaysu laa murakhisa, oo wax la qurunsado oo dadka fidradoodu ay saliim tahay wax qurun oo fiicnayn ay u arkaan oo salaada asixitaankeedii diidaya mar haddii aanu jirin wax ruksaynaya. Qofkii markaa doonaya inuu tukado labadaaba ama wax kaloo dahaaradu shardi ay u tahay inuu qabto qofkii doonayey, xadadka inuu iska rafciyaa waajib ku ah, najaasadana inuu iska suuliyaa waajib ku ah. Haddaba koryeelista xadadka Iyo suulinta najaasada waxaa loo shardiyaa buuhi maaun mutlaqun baa loo shardiya. Xadadku isagu waa bilijmaac. Xadadku ama weyse jab ha noqdo ama wax maydhasho waajibiya sida janaabadii oo kale, waxaan biyo ahayni ma rafcinayo, qofka kama kor yeelayaan. Waxaana u daliila qowlka Ilahay uhi falam tajiduu maan fatayamamu, manaa biyo haddaad weydaan gebagabaysta bu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo amara allahu bitayamum cinda faqdi ilmaa. Ilahay wuxuu amar ku bixiyey marka biyo la waayo in gebagabaysi looga gudbo. Wax kale oo markaa xadadkii suulinaya Ilaahay ma sheegin, fadalla calaa mancihi bigayri. Aayaddu waxay tusisay waxaan biyo ahayn oo dareerayaasha kale ka mid a inaan xadad la yskaga suulin karin, oon lagu weysaysan karin, ama qofkii meedhasha ay ku waajibtay aanu ku meydhan karin. Najaska isaga ijmaac kuma sugna. Waxayse u daliishadaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray najaasooyinka qaarkood in biyo lagu suuliyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii xaydku marada uu ka gaadhay wuxuu amray inay biyo ku maydho. Markii ninkii caraabiga masaajidkii nebiga uu yimi uu ku kaajiyey, nebigu wuxu uhi subuu calayhi danuuban min maa, waadaan biyaa ku shuba buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasa waxay tusinaysaa bay leeyiin waxaan biyo ahayn inaan lagu suulin karin najaasada lafteedii. Biyuhuna maayacaadkiiyo dareerayaasha kale waa ka xoog badan yihin. Mas'aladaasi se madhabku waa sidaa. Daliil ahaan waxaa saxa najaasada maqsuudka la leeyahy waa inay suusho uun. Haddii waxaan biyo ahayn ay ku suusho maqsuudkii wuu xaasilay, oo lama odhanayo mar haddaan biyo la isticmaalin meesha may daahir garoobin la odhan maayo. Waayo najaasada suulinteedu waa arrin macquululmacna, wax la fahmi karo wey, oo maqsuudku inuu yahay cayntaa xun iyo raadadkeeda meesha in laga kaxeeyo wax la garan karo. Marka wax kasta oo meesha ka kaxeeya oo ka saara maqsuudkii waa ku xaasilaya. Adiladuna waa tilmaantay najaasooyinka qaarkood waxaan biyo ahayn inay daahirinayaan, sida kabtii qofku najaasada uu kula joogsaday, gabadhii markaa jilbaabka xidhnayd xaynkeeda wixii najaaso mara inay ciiddu daahirinayso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Haddaba biyaha mutlaqii waa maxay ee loo shardiyo rafcinta xadadka iyo zuulinta najaska? Intaanan kaa u gelin waxaan yaro tilmaamayaa alimaam Annawawi raximah llahu tacaala hadalkii Raafici waxbuu ka bedelay. Hadalka Raafici hadal muhima ayuu ahaa, hadal waadixoo markaa sariixo cad buu ku bedelay. Oo Raafici halkan wuxu uhi walaa yajuuzu buuhi, ma banaana rafcu alxadathi waannajasi ila bimaa'in mutlaqin. Annawawi wuxuu ku bedelay yushtaratu, waayo laa yajuusu dee taxriim bay faa'iideynaysaa. Taxriimkuna mar walba ma tusinayo oo kama dhalanayso in waxa weeyaan arrinkaasi uu shardi yahay. Markaa sida Nawawi ayaa fiican. Wa huwa buu ihi maaulmutlaqu, maa biyihii weeyaan yaqacu uu dhacayey calayhi dushiisa uu ku dhacayey cala almaa ismu maain, magaca biyo uu ku dhacayay bilaa qaydin, iyadoo wax qaydi aanu la socon, macnaa waxba xagga dambe iyadoo laga raacin. Waxa maa la odhan karo iyadoo wax kaloo loo raaciye aanay jirin, kuwaasaa la dhahdaa almaa lmutlaq. Waa kuwa qaarkood yidhaa iyagoo sii caddaynaya maa fuhima min qowlika maaun, haddaad maa tidhaahdo waxa laga fahmaayo ee qofkii aada la hadashay ama ku maqlay uu ka fahmayo ayaa almaa lmutlaq la idhahdaa. Waa waxaa ka maran idaafada laazimka ah, oo qeydka halkan waxaa looga jeedaa qeyd laazima baa looga jeedaa, oo qeydka biyaha la raaciya waa laba qeyd laazima oo biyahaasi aan laba garan karin ilaa la raaciyo, sida maau wardin oo kale iyo maau baaqilaa iyo maau alxabxab iyo ilaa qeydkaa la raaciyo oo shaygaa kale loo idaafeeyo, dee kuwa loo jeedaa kuwa yihiin laba garanayo.
Waayahay, waxaa jira qeyd markaa isagoo aan laazim ahayn oo haddii la doono la raacin karaa, haddii la doono waa laga jari karaa, oo maau biirin, maau lbaxr, maau almaalix aw maaun cadbun. Marka qeydka noocaasa ee marka la doono la raacin karo, marka la doono laga jari karo, isagu biyaha mutlaqnimada u diidi maayo. Qeydka markaa u diidaya ama idaafada mutlaqnimada u diidaysa ka saaraysa waa ta laazimkaa weeye, oo ilaa la raaciyo kuwa loo jeeda aan la garan karinba. Waxaa u daliila arrinta noocana in biyo markaa maaun mutlaquun ay rafcinayaan xadadka iyo najaska. Dee adilada aynu sheegnay, falam tajiduu maan fatayamamu, Ilaahay maan un buuri, wax kale uu raaciye ma jirto, wax qeydoo la daba dhigay ma jirto. Waxa magacaa maa qaadan kara ayaa markaa xadadkii ama weyse jab ha noqdo ama meedhasho waajibtay ha noqdee la iskaga suulin karaa, la iskaga rafcin karaa. Najaasada lafteediina nebigu wax qeyda isagoon raacin biyo ayuunbuu sheegay, oo subuu calayhi danuuban min maa, waa maaun mutlaq, wax qeydoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey ma jirto. Biyaha markaa haddii ay idaafo laazimaan sida maau wardin oo kale, ama sife ay laazimaan sida maaun oo daafiqun, biyihii manidiya, ama laamulcahdi ay laazimaan sida nacam idaa ra'at ilmaaa, oo imika alcahdiyaabaa ku jirta, waa maa machuuda oo laysla yaqaano oo almaniyu weeyi. Marka saddexdaa midkood hadday idaafo laazimaan ama sifo ay laazimaan biyo ama alcahdiye ay laazimto, maa mutlaqa maaha. Walihaada kuwaasi magaca maahaba wataane, xadadkiina qofka ka rafcin maayaan, najaasadiina kama suulinayaan, waayo maa mutlaqa baanay ahayn. Halkaa wuxuu sheegay nooca koobaad ee biyaha oo ah biyaha daahirkaa islamarkaa mudahirkana ah, waana almaau lmutlaq. Waa biyaha magaca maa oo qura lagu sheegi karo iyadoo wax kale aan loo raacin. Haddii wax kale loo raaciyana waxaasi aanu laazim u ahayne marka la doono laga jari karo. Falmutagayiru buu yidhi, ee almaau biyaha almutagayiru ee isbedelay, bimustaqnin canhu isku bedelay wax laga maarmi karo, bimukhaalitin isku bedelay wax dhex galay oo daahirin daahira oo mustaqnan canhu mid laga maarmi kara ah. Wadalikaasi ka zacfaraanin wey, sida zacfaraan tagayuran isbedel isbedelay, tagayurkaasoo yamnacu diidaya itlaaqa sma almaai magaca biyo in loogu yeedho iyadoo waxba aan loo raacin, gayru tahuurin ay gayru mutahirin, waa midaan waxba daahirin ahayn. La soco kelimatu tahuur haddaad kitaabkan ku aragta, gaar ahaan kitaabu tahaara, tahuur waa bimacnaa mutahir weeye. Marka hadduu dhaa hayru tahuur waa hayru mutahir, hadduu dhaa tahuurunna ay mutahirun weeye, waa midaan waxba daahirinin weeyaan. Imika halkan wuxuu ku tilmaamay nooc labaad oo biyaha ka mid ah, waa biyo iyagu Daahir oo najaas maaha, laakiin waxba daahirin maayaan. Biyahaasi waa biyaha awalan quyuud bay leeyihiin. Qeydka koobaad waa inuu tagayur ku dhaco, isbedel waa inuu ku dhaco biyaha. Waxa isbeddelka markaa ku sameeyeena waa inuu yahay wax biyaha laga ilaalin karo, oo haddii la is idhaahdo ka ilaaliya, wax dhibaataa iyo wax xaraj iyo kadeeda aan lagala kulmahayn. Saddex, isbeddelka shaygaasi uu biyaha ku sameeyey waa inuu yahay isbedel ma magaca biyo oo qura in loogu yeedho diidaya, oo lama fahmaayo shaygii ilaa magaca biyo wax loo raaciyo. Isbeddelka noocaasa waxaa ka dhashay qeyd laazima ka dhashay ama idaafa laazima ayaa ka dhalatay, oo maa un la yskama odhan karo, maau maraqin, maau casiirin, maau labanin ama maau xaliibin, waxyaabaha noocaasa ilaa loo raaciyo waxa loo jeedaba la garan maayo. Marka biyaha noocaasi ahi Biyanimadii bay ka baxeen mar haddii magaca ma oo qura aan loogu yeedhi karin. Mar haddii ay biyanimadii ka baxeen, xadathna ma kor yeelayaan, najasna ma suulinayaan. Waayo waxa xadadka lagu kor yeelayo najaskana lagu suulinaayo waxaa shardi u ahayd inuu yahay maaun mutlaq, kuwa magaca biyo oo qura loogu yeedhi karo. Kuwanina maanta magaca biyo oo qura looguma yeedhi karo, ama magac kalaaba yeesheen, ama magacii biyanimo weli waa sii joogaa, laakiin dee qeyd laazima baa raacay oo aan laga reebi karin. Sababtuna waxa weeye shaygaa daahirka ah ee biyihii ku dhex darsamay ee isbeddelka ku sameeyey, isbeddelkaasoo keensaday magacii maa ee mutlaqa meesha inuu ka baxo, sababta aanay waxba u daahirinayn waxa weeye dee waa likahratihi oo badnaantiisa awgii. Isbeddelkaa uu ku sameeyey magaciiba biyihii ka raray, dee wuxuu tusinayaa badnidiisa. Marka isaga de ayaa xukumkii qaadanaya, xukumkii biyuhu ay lahaayeen meesha ka saaraya. Walaa yaduru dhibi maayo buu ihi tagayurun isbedel, isbedelkaasi oo laa yamnacu aan diidahayn alisma magicii, laa yaduru fi tuhuuriyati mudahirnimadii dhibi maayo oo raadayn maayo tagayurun isbedel biyihii ku samaysmay oo bimukhaalitin dee ay isla bedeleen biyihii shay dhex galay oo daahirin daahira, kaasi oo laa yamnacu aan diidahayn alismu magaca aan diidahayn, manaa alism almutlaq magacii biyanimee sii daysna aan diidahayn, oo biyihii shay daahira baa ku dhex darsamay, shaygaa daahirkaa biyihii isbedel buu ku sameeyey xaggii midabka ama dhadhanka ama urta, laakiin weli magaca biyo oo qura ayaa loogu yeedhi karaa oo waxba aan xagga dambe laga raacin. Kaasi duhuurnimadii biyaha meesha ka saari maayo, waayo liqilati yaraantiisa awgeed. Xataa haddii waxa weeyaan yaraantiisa laga shakisan yahay, waayo dee asalku waxa weeye biyuhu inay daahir yihiin mudahirna yihiin. Walaa mutagayirun buu yidhi, ay walaa yaduru dhibi maayo tagayurun isbedel, isbedelkaasoo bimukthin nagaansho ku yimi biyuhu ay meel in badan oo dheer ay ku nagaayeen, wa tiinin dhoobo ku yimi, wa tuxlubin xayaabo ku yimi ama saaru, qofba siduu yaqaan. Wamaa shaygii ku yimi, isbedelkaasoo shaygii sababtii u yimi, shaygii fii maqarihi biyuhu halkay ku sugnaayeen yaalay, wamamari iyo biyuhu halkay marayaan. Marka wuxuu sheegaya waxaa la mida isbeddelka shayga daahirka biyaha ku dhex darsamay uu ku sameeyey magacii meesha aan ka saarin, waxaa la mida isbedello kale. Isbedelada waxaa ka mida biyihii inay iskood isu bedelaan, waxaa isbedelay midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urtoodii baa isbedeshay, min gayri an yudaafa ilayhi shay, iyadoo wax alaala wax lagu daray aanay jirin iyo wax ku darsamay toona. Isbedelka noocaasi ay duhuuriyadii biyaha meesha ka saari maayo, waayo dee waa maaun mutlaq weli. Waxaa la mida isbedelka ka dhashay dhoobada, oo dhoobaa bedeshay biyaha midabkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii, dhooba daahira baa loo jeedaa. Duhuurnimadii biyaha taasina dhibi mayso, waxba yeeli mayso. Tuxlub baa bedelay, oo tuxlubku waxa weeye waa waxyaabada ama waxyaabahan cagaarka ee biyaha dushooda ku samaysmo weeye. Biyihii markaa midabkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii ayaa tuxlubkaasi uu bedelay, ama ha noqdo mid biyaha ku dhex samaysmay ama mid lagu tuuray. Waxaa shardi ah uun inaan la tumin, oo haddii lasoo qaado xayaabadii oo la tumo oo daqiiq laga dhigo, dabeetana biyihii waxa weeyaan lagu daro oo isbedel biyihii ay ku samayso, isbedelkaasi oo magacii biyanimo mutlaq ahaa diidaya, markaa biyihii tuhuuriyadii way waayayaan, kuwa wax daahirinaya maaha. Waxaa la mida saas oo kale awraaqda ama caleemaha geedaha Haddii biyihii iskooda ay ugu daataan, walow ha kuba dhex googo-aane, deetana biyihii isbeddel ay ku sameeyaan, taasina dhibi mayso. Oo waxyaabahani tiinka iyo tuxlubka iyo maa fii maqari wamamarihi qeyd hore uu u soo sheegay ayay ku baxeen, oo wuxuu uhi bimustaqnin canhu, biyuhu wax markay isku bedelaan wax laga ilaalin karo, deetana magacii biyanimo ee mutlaqa ahaa shaygaasi uu weysiiyo, ayay tuhuuriyadii waayeen. Marka halkaa qeydka maxaa laga fahmaya? Waxay isku bedeleen haddii uu yahay waxaan laga dhowri karin oo laga ilaalin karin. Dee yaa biyihii ka ilaalin kara meeshii ay fadhiyeen isbedela ka dhalanaya, amaba se dhoobadii ama xayaabada ku samaysmaysa, ama marinkii ay marayeen wixii yaalay sida jaankii oo kale, dee waxaan laga ilaalin karin weeye. Walihaada isbedelka waxyaabahaas biyaha ay ku sameeyaan biyuhu tuhuuriyadii ku waayi maayaan, xataa hadduu shaygaasi yahay shay masnuuca hadduu yoo la sameeyey hadduu yahay. Oo tusaale ahaan qarbadii oo kale haddii xagga hoose laga subko ama saliid laga mariyo ama naafto laga mariyo, oo shaygaasi isbeddel biyo uu ku sameeyo, isbeddelka noocaasi tuhuuriyadii dhibi maayo, walow isbeddel weynba ha noqdee, mar haddii weli magacii biyanimo uu joogo. Wakada sidaasoo kale mutagayirun ay laa yaduru dhibi maayo fii tuhuuriyati ilmaa mutagayirun. Wakada saasoo kale waxa mutagayirun ay maaun biyo mutagayirun isbedelay oo isku bedelay bimujaawirin mid la deris oo la jaara, bimacnaa aahirina aahira. Wadalika ka cuudin weeyi, sida qori ama laan, wa duhnin iyo subag, aw bituraabin ama ciid isku bedelay, ciiddaasi oo turixa lagu tuuray, yanaa fiihi biyaa lagu tuuray, oo waxaa loogu tuurayna maaha litaiirihi, yanaa in si uu wuxu daahiriyo maaha. Oo ciiddii tusaale ahaan biyihii lagu maydhaayey aygu wixii uu dhabaqsaday, taasoo kale looma jeedo, iyada waxaa loo biyaha loogu daray de litathiir, daahirin awgeed baa loogu daray. Walihaada ciiddan waxaa looga jeedaa ciid biyihii lagu daray laa litathiir, daahirin awgeed looguma darin. Fil adhari buu ihi qowlka adharkaa marka la qabto. Marka biyaha hore lasoo sheegay ee isbeddela ku dhacay tuhuuriyada aanu dhib ahayn, waxaa ka mida biyo isbedelkoodu uu ka dhashay shay mujaawir la ah. Mukhaalid isaga hore ayaynu soo sheegnay, mujaawir waxa la dhaha baa jira. Maxay labadu ku kala duwan yihiin oo daabid u ah? Sida saxda mukhaalidku waa waxa biyihii aan laga sooci karin xaalan aw ma'aalan, haddana lagama sooci karo mar hadduu biyihii dhex galay, mustaqbala lagama sooci karo. Mujaawirkuna wax biyihii laga sooci karo. Biyihii tusaale ahaan dee haddii malab lagu daro, malabkii haddaan dee lagu walaaqin guntuu fadhiisanaya, waa laga sooci karaa. Subagii waa laga sooci karaa, naaftadii waa laga sooci karaa. Wakadalika waxa weeyaan waxyaaba fara badan oo dee lamida kuwa ayaa jira, biyihii iyagoo dhex galay haddana laga sooci karo. Marka mujaawirkii iyo dee mukhaalidkii ayaa kala axkaam duwan. Haddii biyihi ay isla bedeleen in biyahaasi uu ku dhacay shay laga sooci karaa awgeed inay hadday isu bedeleen, magacii biyanimona dee meesha aanu ka guurin, magacii biyanimo weli uu baaqi yahay, biyahaasi iyaguna waa biyo tahuuriyadii weli haysta, oo tahuuriyadii biyahaasi may waayin. Mujaawirka waxaynu ku qaydnay inuu daahir ahaado. Hadduu najaas yahay oo uu bedelay dee biyo waa najaasoobaya, se waxa weyan aynu arki doono. Wayukra waa la karhaa buuhi almushamasu baa la karhaa, biyihii cadceeddu ay kululaysay. Almushamas daahirkeeda looma jeedo biyihii cadceedda lagu kululeeyey ama cadceedda loo dhigay. Waxaa loo jeedaa uun almaa aladii sakhanathu shamsu, biyaha cadceeddu ay kululaysay, ama ha loo qasdiyo inay kululayso ficil ha raaco, amaba se yaan loo qasdiin oo cadceedduun dee intay cidlo ka heshay ha kululayso, ama ha daboolaadaan biyahaasi, weel daboolaha ku jiraan, ama ha af banaanaadaan.
Xukumkan wuxuu ku xidhan yahay biyaha cadceedi inay ku dhacday, cadceeddaasina waxa weeyaan inay kululaysay. Waxaa la karhaana waa isticmaaluhu fi lbadan liطahaarati aw gayriha. Biyaha waxaa la karhaa in jidh lagu isticmaalo, ama ha la daahirsanayo ama ujeeddo kaleba ha laga lahada isticmaalkooda, oo dahaaradu shardi uma aha. Waxaan markaa badan ahayn haddii lagu isticmaalna karaahadu meesha way ka baxaysa. Oo tusaale ahaan de haddii dharkii lagu maydho ama guryihii lagu masaxdo ama tusaale ahaan geedihii lagu waraabiyo. Markaa sida Nawawi u dhigay baa ka fiican sida u dhigay Raafici. Oo Raafici wuxuu yidhahda yukrahu alطahaaratu bilmushamasi buu dha, isagoo arrintiiba tahaara ayuu ku soo ururiyey. Karaahaduna tahaarada waa ka caamsan tahay oo biyaha in jidh lagu isticmaalo ayaa makruuha, ama ha la dahaaro qaadanayo ama yaan la dahaaro qaadanayn. Hase ahaatee karaahada noocani waxay leedahay shuruud. Shuruuddii waxaa ka mid ah kow, an yata'ahara almaau bishams, cadceeddaasi biyaha ku dhacday waa inay raadaysay, dee biyihii ay kululaysay, kaasi waa shardi. Waxaa kale oo shardi ah in beledka ay cadceeddu biyaha ku heshay inuu yahay beled xaara, kulayl loo yaqaan. Waxaa shardiga waktigu inuu yahay wakti kulaylo ah. Waxaa kaloo shardi ah biyuhu inay ku jiraan fii inaa'in muntabic, weel dubaysmi kara, oo haddii dubbo waxa weeyaan lala dhaco sidii markii hore u samaysnaa si aan ahayn dee laga dhigi karo, se weelkii dee naxaasta ahaa oo kale. Waxaa kaloo shardiga, sidaa horeba aynu tilmaanay, biyaha in badan lagu isticmaalayo, markaasuu makruuh noqonaya. Waxaa kaloo shardiya biyo kale in la hayo oo aan mushamas ahayn. Haddii biyo kaleba la waayo kuwa mushamaska mooyaane waa la isticmaali karaa, markaana karaahadu meesha way ka baxaysaa. Weelku waa inaanu dahab iyo fida ahayn, oo haddii weelka biyaha ceedu kululaysay ay ku jireen uu yahay dahab ama fida uu yahay, makruuh maaha isticmaalkooda, jawharkooda ama xaqiiqada ay ka samaysan yihiin baa shay saafiya. Waxaa la isweydiin karaa maxaa weelka muntabica shardi looga dhigay weelku inuu yahay weel dubaysmi kara? Weelka noocaasi waa weel marka ay cadceeddu ku dhacdo iyadoo biyahaasi ay ku jiraan ay wax ka go'i karaan oo wax ay ka dheegmi karaan. Marka waxaa ka go'ay qofka jidhkiisii marka uu maro ee daldalooladii jidhka uu galo, waxay leeyihin wuxuu joojinaya qofka dhiiggiisa, deetana qofku xanuun buu ka qaadaya, barasbaha u horeeyo xanuunada waxa weeyaan laga qaadi karee. Markaa sababta shardiga looga dhigo weelku inuu muntabic noqdo waa tan. Haddii biyuhu qoraxibaha kululaysa ay ku jiraan weel dheeh leh ama ay ku jiraan weel tusaale ahaan ka samaysan loox khashab ka samaysan, weel aan daabacmahayn waxba aanay ka go' ahayn, wax dhibaato ma laha, waayo dhibku wuxuu ku imanayaa kululaynta qoraxda un maaha, waa weelkan waxaa ka dheegmaye ka soo go'aya wey. Waayo karaahaduba karaaha sharciyaba mise waa karaaha min jihati ib, xagga caafimaadka ayuunbaa arrinta laga eegay. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi walaa akrahu lmushamasa ila min jihati ib, bimacnaa wax daliila oo ku soo arooray ma jiro, waa xagga caafimaadka dadka oo la dhowrayo awgeed un baan u karaahiyeystay buuhi alimaam Shaafici raximah llah. Adilada markaa ku soo aroortay almaa lmushamas isticmaalkooda diidmada la diiday waa adilo daciifa. Waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, Anasna waa ka soo arooray, Daaraqudni iyo Bayhaqi baa wariyey, oo tilmaamaya in markaa baras laga dhaxlo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi ha isticmaalin. Xadiidkaasi waa xadiid culimada qaarkood ay yidhaahdeen ba waa mawduuc, ugu yaraan waa daciif jiddan weeye. Walihada buu uhi Alcuqayli walaysa fi lmaai lmushamasi shayun yasixu, wax xadiid oo nebiga ka ansaxa oo maa lmushamaska ah ku saabsani ma jiro. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa isna laga wariyey, aharkiisuna kitaab lumba waa ku qoran yahi, kadalika Albayhaqi fi Sunan alkubra ayuu ku sheegay.
Inuu isaguna karhi jiray. Riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan inuu yihi baras baa laga qaadaa. Aharkaa Cumar laftiisu ma ansixin, oo dee sanadkiisa waxaa ku jira Ibraahim ibnu Maxamed ibn Abi Yaxya, sheekhii Bukhaariye daciifka ahaaya, oo aimadu waxa weeyaan ay daciifiyeen marka laga reebo alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Walihada alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu ikhtiyaaray amabase waxa weeyaan uu doortay almaa lmushamas isticmaalkoodu inaanu makruuh ahayn, saas ayuu doortay. Almuhim, haddii caafimaad ahaan ay u sugnaatay inay dhibaato leeyihin, dhibaatada awgeed baa la ysaga ilaalinaya, laakiin wax nahyi oo xagga shareecada oo ku sugnaaday ma jiro. Waxaa la odhan karaa haddii ay dhibaato leeyihiin oo dee xanuunba laga qaadi karo, maxaa xukunkooda loogu joojiyey karaaho? Oo xaaraan maxaa loo odhan waayo? Waxaa karaaho loogu joojiyey leanna dararkiibaa madnuuna, mid la malaynaya, mid muxaqaqa oo la hubo ayaanu dararkii ahayn. Walihaada waxay shuruudda ku daraan qofka mucayanka ee gaarka ee hebel ah ee biyaha mushamaskaa isticmaalaya, hadduu isagu og yahay inay isaga gaar ahaan dhibaata ay ka soo gaadhayso ama dhakhtar lagu kalsoon yahayba uu u sheegay, uu hi adigu markaa lagu eego xanuun baad ka qaadaysaa, inuu isticmaalaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxay ka hadlaan haddii la qaboojiyo almaa lmushamas, karaahadii ma ku suulaysaa qaboojintaa? Culimadu taa khilaaf baa markaa ku jira. Sida saxdiina waxay tahi inaanay ku suulahayn mar haddii ciladii laga dhigay weelkaa wax ka soo go'ay baa biyaha ku dhex jiro, ceedceedda kuleelkeedu uu ka jaray, kaasaana dhibaatada geysanaya oo xaggiisa laga filanaya. Dee haddii uu qaboobana, haddii biyihii qaboobaanna waa ku jiraa uun, marka karaahadii qabowga ku suuli mayso. Wuxuu yihi walmustacmalu, biyihii la isticmaalay fii fardi ahaarati, tahaaro faralkeed lagu isticmaalay. Qiila waxaa la yidhi wa naflihaa, ay wa fii nafli ahaarati, tahaaro nafligeed lagu isticmaalay, gayru uhuurin weeye, hayru mutahir waa midaan waxba daahirin ahayn. Fi ljadiidi, madhabka jadiidka ee Shaafici raximah llahu tacaala marka la qabto. Marka biyihii mustacmalka weeyaan kuwana waa nooc ka mida biyaha daahirka ah ee haddana ay leeyihiin waxba ma daahiriyaan. Marka biyihii tahaaro faralkeed lagu isticmaalay maxaa looga jeeda? Ma tahaaro salaad faral lagu gudanaya? Maya, saa loogama jeedo. Fardu tahaara waxaa looga jeedaa waxaan dahaarada looga maarmi karin oo la'aantii aanay ansax ahayn, kalghaslati aluulaa oo kale, maydhistii koobaad. Ila maydhistaa koobaad haddii la waayo, qofkuna marka hore muxdith uu ahaa, dee tahaara ma jirto. Waxaana qeydkan lagu saarayaa fardi tahaarati marka la leeyahay tahaarada inteeda mustaxabka ah ee dee lagama maarmi karaba, sida alghaslatu athaaniyatu wathaalitha, maydhista labaad iyo maydhista saddexaad. Wax dahaaradii faral u ah oo lagama maarmaan u ah dee maaha kuwaasi, waa laga tegi karaaba. Maxaa markaa taa lagu cileeyey? Waxaa lagu cileeyey taadii fardi tahaarati bihi, tahaaro farala ayaa ku gudantay, oo macnaheedu uu yahay maanicii wixii qofka marka hore u diidaya salaada oo dee xadadkiia ayaa biyaha xaggooda u guuray. Marka biyuhu biyo xadathaysan baabay noqonayaanba. Sidaasi awgeed ayaanay markaa dahaaro u gelahayn. Waxaa kaloo la yidhi xadath u guuray ama dahaaro faraloo ku gudantay maaha ciladii, waa taadi lcibaadati bi, waa in cibaado uun lagu gutay. Walihaada qolada cilada labaad sheegtay waa qolada le biyaha mustacmalkaah waxba ma daahirinayaan, xataa dahaarada lagu gutay haddii ay tahay mid nafliya oo aan sunno ahayn. Laakiin dee waad arkaysaa taa qiil buu ka dhigay, dee waa daciif weeye. Sida saxdiina waxay tahay, wallahu aclam, biyaha mustacmalkaa dahaaro farala a lagu guto ama dahaaro sunnaha lagu gutee inay mudahir yihiin, waxay daahirinayaan. Waana dee qowl jiraba oo xataa madhabka dhexdiisa ku xusan.
Waayo waa baaqin calaa itlaaqi, waa biyo mutlaqa weli oo magacii biyanimo waa wataan, oo maaun mustacmalu xataa in la dhaha laazim maaha, wasfigaas waa mid laga jari karo wey, oo maaun waa la yska odhan karaa. Waxaanay leeyihin maanic baa u guurayna, dee maanicu wasfi ictibaariya buu ahaa saynu hore u sheegnay, ama xukmiya, oo wax dee guuraya oo intuu meel ka guuro meel kale u guuraya, sida najaasadii dee cayniga ahayd oo kale la taaban karayey dee maaha. Adilada haddii la eegana kuma xusna biyo loo xukumayo inay Daahir yihiin, haddana la leeyahay waxba daahirin maayaan. Almuhim sida raajix waa sidaas. Maal mustacmalka waxaa shardiga inay qaliil yihiin, oo haddii ay badan yihiin sida hadalka dambe baynu ka fahmi doono waa mudahir, dahaaro horeba ha lagu isticmaale. Walihaada wuxuu yidhi fain jumica haddii la ururiyo fabalaga uu gaadho maagii mustacmalka qulatayni laba qulo, fatahuurun kuwa wax daahirina weeye fi lasaxi, sida saxiixnimada badan. Oo haddii biyihii mustacmalka ahaa la ururiyo oo dabeetana qulatayn ay gaadhaan waxbay daahirinayaan buuri. Dee biyihii najaasta ahaa ayaa haddii la ururiyo qulatayn ay gaadhaan, yani najaasta waxaa looga jeedaa biyo lagu xukumay inay najaasi laakiin aan isbeddel aanu ku dhicin, yaraantooda awgood baa loogu xukumay najaasadaasi ku dhacday awgeed inay u najaasoobeen, wax isbedelo marka hore ku dhacay ma jiro. Deetana waa la ururiyey, qulatayn bay gaadheen, khalaas biyo waxay noqonayaan daahira sooma mudahirna ah, waxna daahirinaya. Dee kuwa mustacmalkaabaa ka awleysan, kuwa mustacmalkaa iyagu marka hore daahirnima bay haysteene, mudahirnimada ayuunbaa ka maqnayd. Marka haddii laba qulle ay gaadhaan biyihii mustacmalka ahaa waxbay daahirinayaan buuri. Fil asaxi markuu leeyahay dee muqaabilku waa macluuma, muqaabilku wuxuu leeyahay maya waxa ma daahirinaya xataa hadday qullatayn gaadhaan, waayo dee wasfigii isticmaalu kamuu suulin, baaqi buu ku yahay. Walaa tanjusu buu uhi najaasoobi mayso qullata almaa, laba qulladood oo biyaahi, bimulaaqaati najisin, ay bimujaradi mulaaqaati najisin, shay najaasa la kulanka ay la kulmeen oo qura kuma najaasoobayaan biyuhu mar hadday qullatan yihiin, yacanaa biduuni tagayurin buu u jeedaa, waa la kulmeen laakiin ismay bedelin. Walihada bimulaaqaati najisin aynu mujarad raacinay, bimujaradi mulaaqaati najis ay min gayri tagayurin. Wuxuu leeyahay biyuhu hadday qulataan gaadhaan oo najaasa ay ku dhacdo ama najaase ay kulmaan, kulankaasoo qura kuma najaasoobayaan mar haddaanay najaasadu isbeddel ku samayn. Hadday isbeddel ku samaysa iyadu uu sheegi doonaa. Waxaanay taa u daliishanayaan xadiidkii Cabdillaahi ibnu Cumar, idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil khabathan lam yaqbalhu. Biyuhu hadday qulatayn gaadhaan najaas ma xambaara, macna ma aqbalayaan, way iska celinayaan. Fii riwaaya lam yanjus, macnaa ma najaasoobaan. Fain gayarahu, najiskaasi hadduu biyihii qulataynka ahaa bedelo, fanajisun, biyahaasi waa najaas, yani mutanajisun, waa biyo najaasoobay biyahaasi. Wa hada bilijmac, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, mar haddii biyihii najaasa ay ku dhacdo ay bedesho, khalaas biyahaasi waa najaasoobeen. Isbedelkuna waa xagga awsaafta uu inoo soo wadaa. Fain zaala haddaba hadduu suulo tagayuruhu, biyaha isbedelkoodii baa suulay, waa biyihii qulataynka ahaa ee najaasa ay ku dhacday ay bedeshay ayaa isbedelkoodii uu suulay, binafsihi iskii buu isaga suulay, yani iyadoo wax allaala wax lagu sameeyey aanay jirin ayuu isbedelkii suulay. Oo tuul mukthigoo kale inuu meesha muddo biyo ay fadhiyeen oy ku nagaayeen ayaa isbedelkuba uu ka dhashayba. Aw bimaain aw biidaafati maain, ama biyo ugeyntood buu isbedeli ku suulay. Aw bimaain, ama biyuu ku suulay, biyahaasoo ziida fiih, biyihii najaasoobay waxa weeyaan lagu ziyaadiyey. Aw nuqisa minhu, iyaduna waa la mid, haddii la nuqsaamiyo oo nuqsaanta lafteedu ay keento biyihii baa qayb laga qaado.
Intii soo hadhay weli waa qulatayn. Qaadistaasi ayaa isbeddel biyihii ku samaysay oo isbeddelkii najaasada ay ku samaysay meesha ka saartay. Tahura, biyahaasi waa daahir garoobeen, waayo waa biyo fara badan mar hadday dee qulatan yihiin oo wax isbeddel najaaso hadda ku suganina aanu jirin, oo marka horeba cilladay u najaasoobeen waxay ahayd dee tagayurka isbeddelka najaasadu ay ku samaysay. Isbeddelkiina meesha waa ka baxay. Mar hadduu isbeddelkii meesha ka baxay, xukumkiisana uu raacaya. Aw bimiskin baa isbeddelkii uu ku suulay, aw zaala ama wuu suulay atagayuru isbeddelkii biyaha najaasadu ay ku samaysay, bimiskin buu ku suulay, miski lagu daray, wa zacfaraanin aw zacfaraanin buu ku suulay, aw khallin buu ku suulay, isna waa la mid. Falaa ay falaa yatur, biyahaasi daahir garoobi maayaan. Waayo sababtan u daahir garoobina waa maxay? Biyihii marka miski lagu daro ama zacfaraan lagu daro ama kuwani waa tusaale une wax kale oo dee biyihii isbeddel ku sameeya lagu daro, waxaynaan garanahayn najaasadii biyaha markii hore awsaaftooda ka muuqatay miyay suushay mise way qarsoontay uun? Oo hadday ur ahayd tusaale ahaan meesha miyay ka baxday mise weli waa joogtaaye miskiga caraftiisunbaa ka qaalib noqotay? Hadday midab ahayd najaasadu meesha miyay ka baxday mise zacfaraanka midabkiisa ayuunbaa qariyey? Markaa sababtu waa taa. Wakadaa sidaasoo kale buu yidhi, sidaasoo kale waxaa ahaaday turaabun, ciid baa saasoo kale ahaatay haddii isbeddelkii biyu ciid ay ku suusho ku suulo. Wa jisun iyo jibsiga baasha la idhaahdo, nooc nuuradda ka mida, tan guryaha ayaa lagu qurxiyo wey. Fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto, oo tanna waa la miduunoo biyihii najaasoobay ee najaaso intay ku dhacday isbeddelka ay ku samaysay ee najaaso marka hore lagu hubay ayaa ciid lagu daray ama nuuraddaasaa lagu daray, dabeetana awsaaftii najaasada ayaa ciiddaa iyo nuuraddaa iyo waxaas ay qariyeen, biyihii daahirnimo ku noqon maayaan. Sababtuna waxay tahay waa tii hore unoo waxaynaan garanahayn najaasadii meesha miyay ku dhuumanaysaa mise way suusho meesha way ka baxday. Wa duunahumaa buu ihi walmaau biyihi duunahumaa xaale ay yihiin laba qulo kuwa ka yar, yanjusu waa najaasoobayaa, bilmulaaqaati bay ku najaasoobayaan. Hore wuxuu inoogu soo sheegay biyuhu hadday qulataan gaadhaan oo najaasa ay ku dhacdo ilaa ay bedesho ma najaasoobayaan. Haddiise biyuhu qulataan ay ka yar yihiin waxay ku najaasoobayaan bilmulaaqaati, ay bimujaradi mulaaqaati najaasa, najaasa inay la kulantay ayuunbay ku najaasoobayaan. Yacni wain lam yaxsul tagayurun, isbedel yaanu dhicinbe. Waxaanay taa u daliishanayaan xadiidu lqulatayn mafhuumkiisa, almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath. Mafhuumku waa maxay? Qulatayn hadduu ka yar yahay, biyuhu hadday ka yar yihiin najaasadii inay xambaarayaan, bimacnaa najaasadii ay aqbalayaan oo ay raadeynayso, mafhuumkaasay daliishadeen. Fain balagahumaa, haddii biyihii qulataan ay gaadhaan, biyihii qulatayn ka yaraa najaasa ay ku dhacday aanu ku xukumnay inay najaasoobeen iyagoon isbedelinba, hadday qulataan gaadhaan bimaa'in ay ziida fiihi, biyo lagu ziyaadiyey sababtood, walaa tagayura, iyadoo isbedella aanu jirin ay najaasadii ku samaysay, fatahuurun, biyahaas waa kuwa daahir garoobay. Oo biyihii qulatayn ka yar bay najaasa ku dhacdayoo waxaan idhi khalaas, mar hadday najaaso la kulmeen way najaasoobeen. Biyihii laftoodiibaa biyo kale lagu ziyaadiyey, qulataan bay gaadheen, wax isbedeloo najaasadii ay ku samaysayna ma jirto. Dee biyahaas waa biyo mutahira weeye, waayo dee waa biyo badan bay hadda noqdeen oo isbeddel najaasa ay ku samaysayna aanu jirin. Falow kuuhira buu ihi, haddii la badiyo oo lagu badiyo biiiraadi tahuurin, in biyihii lagu soo arooriyo, bimacnaa biyihii najaasoobay baa la badiyey Ee yaraa waxaa lagu badiyey biiraadi tahuurin caleyh, biyo tahuura in lagu soo arooriyo o lagu daray, oo falam yablughumaa, oo biyahaasi aanay gaadhin qulatayn, lam yathur, ma daahir garoobayaan. Waayo waa weli waa biyo yar, biyo kaleba ha lagu daree, waa biyo yaroo najaasa ay ku dhacday. Biyaha yaroo najaasadu ay ku dhacdayna walow yaanay isbedelba ku samayne, waxay ku xukuman yihiin inay najaas yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi daahirun weeye, waa biyo kuwaa biyaha lagu daray laakiin qulataan aan gaadhin, waxaa la yidhi daahirun weeye, waa kuwa iskoo daahir u ah, laa tahuurun ilaa mutahirun, kuwa wax daahirinaya se ma aha. Waayo waxay leeyihiin biyo qulatayn ka yar bay ahaayeen oo najaasa ay ku dhacday, isbeddel aanay ku samayn oo lagu xukumay inay najaasoobeen. Marka biyo kale marka lagu daree dusha lagaga daray, dee biyahaasaa biyihii yaraa daahiriye bay leeyihin, isbeddel najaasele meesha marka horeba muu jirin, oo waa sidii mara uun, maro la maydhay oo kale un weeye. Laakiin marada in looga qiyaas qaataa sax maaha, waayo marada najaasadii martay biyaha markaa lagu shubee dee lagu maydhay bay ku suushay, laakiin dee biyahan biyo kalunbaa dusha lagaga daro, wixii markii hore ay qabeen dee sidiisii ayuu u joogaa. Masale markaa ku saabsan biyihii in loo qaybiyo qaliil iyo kathiir, biyo badanoo markay najaasadu bedesho uun lagu xukumayo inay najaasoobeen, iyo biyo yaroo mar haddii najaaso ay la kulmaanba lagu xukumayo inay najaasoobeen walow yaanay isbedelin be. Masalada noocaasi ay dee xadiidka aynu tilmaanay ayay ku dhisantay. Xadiidkuna haddii la yidhaahdaba waa saxiix, mas'alada si cad u tusin maayo, waxaa la deliishanaya waa mafhuumka. Waxaana meesha yaalla mantuuq almaau tahuuru laa yunajisuhu shay buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa qura lagu ijmaacay waa haddii ay najaasa ku dhacdo ay bedesho. Haddii najaasadii ku dhacday aanay bedelin, biyii ma najaasoobayaan, ama ha yaraadaan ama waxa weeyaan ha badnaadaan. Xadiidkuna sida haalibkaa buu ka warramaya, oo biyuhu hadday qulataan yihiin macnuu waxa weeye inta badan najaaso way iska celiyaan oo way iska caabiyaan. Miyuu macnuu noqonayaa yani xataa hadday bedesho najaas maaha? Miyuu macnuu noqonaya? Maaha macnuu sidaa bilijmac. Ta kalena waa la miduuno, biyuhu hadday qulataan ka yar yihiin sida haalibkaa najaasada iskama caabiyaan oo iyadaa ka xog roonaata. Macnuhu markaa maaha iyagoo qulataan ka yar haddii najaasada iska caabiyaan ay iska celiyaan waa najaasun. Sideedabana waxaan loo yaqaano najaasadu waa cayn khabiisa weeye oo layna amray inaynu iska fogeyno, iska daahirinta dee macnaheedii baa sidaas. Biyahan yar ee najaasadu ay ku dhacday ee aanay raadayn, aanay bedelin, najaasada lafteediina meesha ma joogto, tii layna yidhi iska ilaaliyo iska fogeeya, raad ay kaga tagtay oo meeshii ka uraya ama ka dhadhamaya ama midab ahaan uga muuqdaana ma jiro. Markaa sabab loogu xukumo inay biyo najaasa yihiin ma jirto, waana madhabka Maalik. In badanoo ka mida fuqahada shaaficiyaduna taasi waa waafaqeen, oo in biyaha qaliil iyo kathiir loo kala qaado oo madhabkaa way khilaafeen. Wayustathnaa waxaa la soo reebayaa buu yidhi maytatun, bakti baa la soo reebaya, maytadaasi oo laa dama dhiig saa'ilun dareer allaha iyada aanu u sugnaan. Saa'ilanna waynu odhan karnaa, rafciyo nasbi labadu waa ku bannaayin, ama maxalkaynu dee icraabta maxalka ayaynu sifo uga dhigaynaa ama tan waxa weeyaan muuqata waayahay. Falaa tunajisu najaasayn mayso maayacan dareere cala lmashhuuri sida mashhuurka ah. Oo wuxuu yidhi najaasaadkii biyaha yar ku dhacaayey ee la yidhi mar hadday la kulmaanba way najaasaynayaan, qaar baa laga soo reebaya. Kuwa laga soo reebaya waxaa ka mid ah baktiga aan dhiig lahayn, macanaa dhiig xidida dhex mara oo haddii la gowraco ama xubin laga jaro dee qulqulaya aan lahayn.
Ayaa laga soo reebaya, oo kuwa baktigoodu ma najaasaynayo dareero oo dhan, biyaho qura maa, dareero o dhan ma najaasaynaysa mashhuurkaa. Waxaana taa u daliila dee xadiidkii dubaabka, ida waqaca dubaabu fi inaai axadikum falyakmisu, haddii midkiin sharaabkiisa uu ku dhaco duksi ha quusiye buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam, faina fi axadi janaaxayhi daan wa fi laakhari dawa. Marka la quusiyana dee sida qaalibka uu ku dhimanaya. Nabigu calayh salatu wasalaam u odhan hadduu ku dhinto sharaabkii wuu najaasoobey iska daadiya ma odhan. Waxaa looga qiyaas qaatay markaa duksiga bakti kasta oo aan lahayn marka hore ee uu noolaa dhiig waxa weeyaan xididadiisa dhex mara, kaas ayaa looga qiyaas qaatay. Wakada sidaas oo kale wuxu uhi istathnaa waxaa lasoo reebaya fii qowlin najasun baa lasoo reebaya, shay najaasa waxaana waqaca fi lmaa oo laa yudriku aanu qabanahayn tarfun arag aanu qabanahayn, ay basaru muctadil, aragga muctadilka aanu qabanahayn, isna waa lasoo reebaya. Oo haddii biyihii ama dareerihiiba uu ku dhaco shay najasa, shaygaa najaska oo yaraan intuu ka qabo ishu aanay qabanahayn, isagana waa la soo reebayaa oo biyaha lagu xukumi maayo inay najaasoobeen. Marka halkan la soco, waxaa shardi ah marka waistathnaa maytatu laa dama laha saa'ilun, waxaa shardi ah inaan waxa weeyaan lagu tuurin. Haddii lagu tuuro oo xataa duksiga inta lasoo guro loola qastiyo oo biyihii lagu guro, xukunku sidan ahaan maayo. Waxaa kaloo markaa isaguna shardi ah ka aanu darafku qabanahayn inuu yahay hayru muqallad, najaase muqallada waa inaanu noqon. Najaase muqallada haddii isna laysu cafiyi maayo. Sidaasoo kale bificli mukalaf waa inaanu ku xaasilin, ama bificli mar qofka ficilkiisa waa inaanu ku xaasilin. Sababta kan dambe loo soo reebana waxay tahy waa yaraantiisa awgii iyo cusru taxaruzi minhu, iyo iska ilaalinta la iska ilaaliya see u adag tahay oo dee ay ka dhalanayso kalifaad. Shareecaduna dadka ma kalifto, culaysna ma saarto. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qultu waxaan idhi bui da lqowlu qowlkan ayaa adharu ay arjaxu, wallahu aclam. Macnaa najaasada yar ee ishu aanay qabanahayn iyadana in la isu cafinayo qowlka odhanaya ayaa adhara weeyaan macnuhu. Waljaari buu ihi biyihii soconaayey ka raakidin, waa sida biyaha fadhiyo oo kale, waxay kala mid yihiin xagga yaraanta iyo badnaanta, oo haddii ay yar yihiinoo najaasa ay ku dhacdo saasay ku najaasoobeen, haddii ay badan yihiinna tagayur iyo isbeddel baa loo eegaya, kuwaa soconayun bay la mid yihiin. Biyuhu markaa jaari waxay yihiin marka ay meel sare ka soo dhaadhacayaan ama meel simanba, laakiin meel soo celiso ay istaagayaan aanay jirin, kuwaasaa jaari la yidhaahdaa. Marka waxaa la isweydiin karaa biyihii hadday doox marayaan ama durdur socdo ay yihiin ama biyihii webigaba, sidee bay u yeelan karaan biyo yar oo la odhan karo najaasadu markay ku dhacdo khalaas way najaasoobeen, yaana isbedelin be? Waxay leeyihin waxaa la eegayaa aljarya ayaa la eegaya, meeshaa biyuhu ay marayaan labadeeda qar inta markaa maraysa, inta markaa maraysa ayaa la eegaya, dufcada markaa maraysaa la eegaya. Wixii ka horeeye tegana la eegi maayo, waxa soo socdana la eegi maayo. Markaa dufcada markaa maraysaa hadday qulataani tahay oo najaasa ay ku dhacdo, hadday bedeshayna way najaasoobeen, haddaanay bedelina may najaasoobin. Hadday qulataan ka yar tahay inta markaa maraysaa, dufcada markaa maraysa oo najaasa ay ku dhacdo, waxaa lagu xukumaya inay najaasoobeen, oo kuwii raakidka ahaa ayuun bay la xukumiyeen, saas uu sheegay. Marka majmuuca la eegi maaye, dafcada markaa xaafatay nahri maraysa, dooxa ama webiga, bimacnaa labadiisa dhinac inta udhaxaysa ama labadiisa qar inta udhaxaysa ayuun baa la eegaya. Wuxuu uhi wa fi lqadiimi, Qadiimkiina waxaa ku sugan laa yanjusu najaasoobi maayaan bilaa tagayurin, isbedel la-aan, oo bimacnaa jaarigu waa ka duwan yihiin raakidka, waa ka duwan yihiin liquwatih, yacanaa kuwa soconaya waa ka xoog badan yihiin kuwa fadhiya. Ta labaad waxay yidhaahdeen biyaha soconaya dee ma kala go'i karaan, waa biyo mutasila, xataa xisan hadday u kala go'aan xukman bay mutasil u yihiin. Ta kale waxa weeyaan socodka ay soconayaan baa awood u samaynaya, haba yaraadaan bay najaasadii ay iskaga celiyaan. Waxyaaba halkan ay sheegaan waxaa ka mid ah halxidhaal ay sheegaan, waxay idhahdaan biyo 1000 qullo ka badan, 1000 qulla ayay ka badan yihin, haddana waa najaas min gayri tagayurin, iyagoon isbedelin. Waa biyaha soconaya oo najaasadii baa meeshii taalla, dufcadii hore martay bay najaaseeyeen, tagtay iyadu, dufcadii kalena way soo martoo najaasowda, tii kalena soo martoo najaasowda, tii kalena soo martoo najaasowda, intaasoo dufcaa iska daba tago mid waliba ay najaastay, meelay markaa isku gaadheen oo qulataan iyo ka badan ay ku noqdeenna ma jirto, way sii socdaan. Marka waa biyaha faraha badanee kumanaanka qulaha haddana najaasta, saasay yidhahdaan. Wuxuu uhi walqulataani, haddaba qulataanku 500 ritlin, ratlin iyo ritl labada la odhan karaa, 500 rodol weeye bibaqdaadiyin, rodolka baqdaadiga ah marka lagu eego. Markaa qulataanka mushkiladda ka taagan waxaa ka mid a waxaan la iskuma waafaqsanaynba qadarkii qulataankaan la isku waafaqsanayn. Xadiida waxa weeyaan qilaalulhajar tidhina waa daciif, oo xadiid saxiixa oo xad u sheegayaa ma jiro qulataanka ama qadarkooda sheegaya, iyadoo xadiidda daciif ayaa haddana qadarka qulataanka ay isku khilaafsantayba. Xataa iminka markaad eegto culimada mucaasiriinta ah ee taqdiiraadka fiqigaa sameeya, qulataanku waa imise litir markay ka hadleen aad bay isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa 190 litir, qaar waa 203, qaar 210, qaar 270 bay gaadhsiiyeen. Markaa shay aan qadarkiisiiba aan la garanahayn, daliilna aan loo haynin, aan la iskuna waafaqsanayn, sideebaa xukum loogu dhisi karaa oo loo odhan karaa biyuhu marka ay gaadhaan najaasadu hadday bedeshuun bay najaasoobayaan, haddii kale najaasoobi maayaan, haddii aanay gaadhinna la kulanka najaasadu ay la kulanto ayay ku najaasoobayaan, see loo odhan karaa? Walqulataani buu uhi 500 ritlin wey, waa 500 oo rodol oo baqdaadiyin, baqdaadi ah, rodolka baqdaadiga ah taqriiban, min jihati taqriib xagga dhadhoweynta marka laga eego fi lasaxi, macnaa taxdiid ma aha, oo laa yaduru naqsu ritlayni faaqal cala lmuctamad. Haddii 500 ee rodol laba rodol iyo wixii ka yari ay ka dhiman yihiin wax dhibaataa ma laha, qulataan ayuunbaa la iska xisaabin doonaa. Isbedel buu haddaba aada uga soo hadlaye, isbeddelka maxaa astaan u ah? Watagayuru buu yidhi isbeddelka almuahiru ee biyihii raadeynaya dee xukumkii wax ka bedelaya, biaahirin xaalo uu ku xaasilay shay daahira, isbedelku shay daahira uu ku yimi, aw najisin ama mid najisa uu ku xaasilay oo uu ku yimi, طacmun tagayuru dacmin weeye, dhadhan isbedelkii, aw lownin ama midab isbedelkii, aw riixin ama ur isbedelkii. Marka isbedelka xukumku uu ku xidhan yahay waxaa bedelay biyaha ile wuxuu noqon karaa shay daahira buu noqon karaa. Waa kii sheegay haddii shay biyihii shay daahir waxa weeyaan uu ku darsamo oo uu ku sameeyo isbedel magacii biyanime mutlaqa meesha ka saara, biyihii daahir bay ahaanayaan laakiin waxba ma daahirinayaan. Waxa biyaha bedelay dee najaas ku dhacday buu noqon karaa. Marka isbedelku astaantiisu waa maxay? Waa inuu isbedel ku dhaco biyaha dhadhankoodii ama midabkoodii ama urtoodii, waa taas. Ayib, haddaba garanay urta iyo midabka, midabkiina waa la arkaya, urtiina dee sankay iska soo gaadhaysa. Biyihii iyagoo najaasa ma la dhadhamin karaa? Waxay leeyihiin waa la dhadhamin karaa. Oo xaaladaasoo kale xaaladaha najaasada la dhadhamin kara ayay ka mid tahay, yacanaa si loo hubsado biyihii najaasadii miyay dhadhankoodii bedeshay, haddii labadii dee kale aanay bedelin, haddii kale dee labada kalea la iskaga kaaftoomi karaabe.
Walow ishtabaha buu yihi, haddii uu u ekaado oo uu ku khaldamo maaun biyo daahirun daahiri binajisin ay bimaain mutanajisin, biyo najaasoobay hadduu qofkii uga ekaado, muxuu yeelayaa qofkii? Laba biyoyow ayaad haysatay, mid waxaad ku hubtay inay yihiin biyo daahira, dee mudahirna ah, midna waxa weeyaan inay biyo najaasa yihiin. Labadiiba isaga kaa ekaaday oo waad kala garan weyday, maxaa la yeelaya? Ma la gebagabaysanaya labadaba, ma la iska daynaya? Maya, waa la ijtihaadaya, waa la dadaalaya, calaamaadka iyo qaraa-inta ayaa la eegaya. Ka ay markaa kula badato biyii daahirka inay yihiin ayaad ku dahaaro qaadanaysa. Ijtihaada buuri, wuu ijtihaadaya. Ijtihaadka halkan loogama jeedo dee kii shuruudda lahaa ee kutubta usuul fiqiga ku xusnaa, ee waxaa looga jeedaa uun bimacnaa wuu dadaalayaa oo wuxuu ku dadaalayaa garashada biyihii daahirkaa iyo kuwii najaastahaa kuwa ay kala yihiin. Watatahara wuxuu ku dahaaro qaadanayaa bimaa danna, wixii uu maleeyo dahaaratahu ay ula badato inuu Daahir yahay, kuwa uu maleeyo dahaaradoodu ku dahaaro qaadanaya. Laakiin taasi shuruud bay leedahay. Shuruuddii waxaa ka mida in labadiiba weli meesha ay yaallaan. Haddii mid la daadiyo dee mid qura lagu ijtihaadi maayo, ijtihaadka wax lagu kala saara la rabaa. Saasoo kale waa in waktigii salaada uu baaqi yahay. Waktiga hadduu cidhiiri noqdo waa iska gebagabaysanaya, wuu iska tukanayaa, salaadana hadhow buu kusoo celin doonaa bay leeyihin. Waxaa tan u daliila biyaha in lagu dahaaro qaataa waa shardi shuruud salaada ka mid a. Waqad amkana atawasulu ilayhi bilijtihaad, biyihii daahirkahaa gaadhistooduna hadda waa suurtowda, dee ijtihaad baa ayaa lagu gaari karaa. Fawajaba alijtihaadu fiih, in lagu ijtihaado ayaa waajiba. Sida qibladaba haddii la garan waayo in lagu ijtihaado ay waajib u tahay. Wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi in qadara, hadduu awoodo calaa aahirin, cala isticmaali aahirin, biyo daahira isticmaalkood, biyaqiinin yaqiin uu ku awoodo, falaa yatataharu bilmadnuun, biyaha tahaaradooda uu maleeyey kuma dahaaro qaadanayo. Markaa qowlka hore ayay la socotaa ama masalada hore ay la socotaa. Haddii laba biyeeyo waa iskaga khaldamaan, kuwa najaasiya kuwa daahira, waa ijtihaadaya. Kuwa ijtihaadkiisa ay ugu soo baxdo kuwii daahirka inay yihiin buu isticmaalaya, walow biyo uu hubo dahaaradoodaba ha haystee. Macnuhu waa sidaas. Taasa markaa qiilkan uu muqaabil u yahay oo qiilkan wuxuu odhanayaa biyaha ijtihaadka dahaaradooda uu ku gaadhay ma isticmaali karo, kuma dahaaro qaadan karo haddii uu dahaaro u geli maayaan hadduu haysto biyo dahaarooda u hubo. Oo tusaale ahaan dee badii baabuu dul taagay ama webi ama dee biyo badan oo kale ayuu haystaa. Ciladuna waxay tahay liannahu qaadirun calaa ta'adi lfardi biyaqiin, waayo wuxuu awood u leeyahay inuu faralkiisa dahaaro uu hubo uu ku guto. Markaa dee dahaaro aan la hubina ijtihaadun ku timi oo madnuuna inuu ku gutaa uma banaana. Oo wuxuu la mid yahay qofka tusaale ahaan Maka jooga, isaga iyo kacbadiina wax u dhexeeyo kala teedoo kala qarinaya aanu jirin. Kaasi miyuu odhanaya waan ijtihaadaya? Ijtihaad uma fura kaa. Kacbada u muuqata inuu qaabilo ayuunbaa waajiba. Waa yahay sida saxdi, laakiin waxay tahay in kacbada iyo biyuhu ay kala duwan yihiin, waayo biyuhu de waa laba biyayow, dee kacbaduna jiha qurun bay qofka ka xigta, laba kacba dee ma jiraan. Marka haddii uu kacbadii garto ama uu arkayaba ijtihaadka uu yidhaa waan ku ijtihaadaya, dee waa cabath buu noqonaya, iska dheeldheel buu noqonaya, ciyaar. Laakiin dee biyahan iyaga waa laba biyayo, waa meeshii yaallo oo dee kala saarid waa loo baahan yahi. Tan ay yidhaahdeen iyadoo yaqiin lahayo dani laguma camal falayana, dee waa bannaan tahay in dani lagu camal falo iyadoo yaqiin lahayo. Shareecadana taasi aad bay ugu badan tahay alcamalu bidan. Aw maaun buu aw ishtabaha, ama waxaa isu ekaaday maaun biyo iyo wa bawlun kaadi, oo kaadidaa kaadi xagga sifaadka biyihii kala mid ah oon awsaaftii ku khilaafsanayn, weel bay ku jirtaa biyihiina. Walacma kalbasiir baan ka booday miya? Walacma qofkii indhaha la'aana Ka basiirin, kii indhaha qabo kale weeye fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Bimacnaa kii indhaha qabay siduu biyaha ugu ijtihaadayo ayuu kii indhaha la-aana ugu ijtihaadaya. Yaanu arkin be, laakiin waxyaabo kaluu ku kala garan karaa labada biyeyo, kuwa daahirka ee kuwa najaasta ugu kala saari karaa, taabashuu ku kala saari karaa, wuxuu ku kala saari karaa urin, istimaac iyo dhegeysi, labada weel oo dee astaamo kala duwan leh. Marka fajaasa lahu lijtihaad kalwaqti, sida waktigaba ugu ijtihaadayo ayuu biyahaana dee ugu ijtihaadayaa, kuwa daahirka ijtihaad uu ugu soo saaraya. Aw maaun buu aw ishtabaha, waxaa isu ekaaday oo la kala saari waayey maaun biyo iyo wa bawlun kaadi, oo laba weelo midna kaadi baa ku jirta, midna biyaha ku jira, waa la kala garan waayo, kaadidii baan biyaha sifaada ku khilaafsanayn. Lam yajtahid, ma ijtihaadaya buu yihi cala saxiix, qowlka saxiixa marka la qabto. Waayo labada shay lagu ijtihaadaya maxaa shardi u ah? Inay labaduba dahaaro asal ku leeyihiin, labaduba inay dahaaro asal ku leeyihiin. Oo dee biyahan najaasta ah iyo kuwan daahirka isku khaldamay labaduba dee asalaan daahir bay ahayn. Waanzalnaa min asamaai maan tahuura, waa kadhi Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin kaadidu dee dahaaro asal kuma laha. Haddii la idhaha iyada lafteeda asalkeedaa lasii raacayaayo, dee wax daahiroo qofku uu cabay ama uu cunay bay ka timi, waxa le waxaa istixaala ku dhacdo, wax kaluu noqday oo biyihii uu cabay iyo waxyaabihii uu cunay dheecaamadii ku jiray dee maanta ma joogaane wax kaloo magaca kaadi la dhaa qaatay ayuu noqday. Marka shardigaasi ayaa maqan marka biyo iyo kaadi ay isu ekaadaan. Shardigaa ah an yakuuna likullin minhumaa aslun fi tahiir aw fi ahaara, inuu mid waliba ahaarada asal uu ku leeyahy. Walbawlu laa asla lahu fi ahaara, kaadiduna ahaaradii asal kuma lahaba. Marka maxaa la yeelaya? Iyaga laguma ijtihaadaya la yidhi, bal yukhlataani, waa la isku darayaa amaba se waa la daadinaya, aw yuriiquhumaa uma yatayamam, dabeetana wuu gebagabaysanaya. Oo maxaa loo daadinaya ama la isugu daraya kaadidii biyihii la kala garan waaye? Lianlaa yatayamama wa macahu maaun Daahir, ila biyo daahiri meesha waa yaalaane, kaadiduu buu ka garan waaye, si aanay u dhicin inuu gebagabaysto isagoo Waajid limaa, isagoo biyo haysta. Horta waa inuu biyihii iyo dee kaadidii isku khaldamay labadaba meesha ka saaro oo labadaba uu isku daro, dee markaa ay soo baxda inay dee biyihii marka hore daahirka ay najaasoobeen, ama waa inuu daadiyo labadaba oo midna aanu soo hadhin. Markaasuu aayadda soo geli karaa, falam tajiduu maan fatayamam. Haddii kale qof biyo haystoo gebagabaystay buu noqonaya. Aw wa maaun buu yihi, aw ishtabaha, ama waxaa isku khaldamay maaun biyo iyo wa maau wardin, iyo maau wardi baa isku khaldamay. Tawada'a, waa weysaysanaya, bikullin, mid kastoo labada ka mid a, maratan, hal mar buu ku weysaysanaya oo halkan ijtihaadi maayo. Marna maaulwardiguu ku weysaysanaya, marna yani labada kala garan waaye, dee kolley mid baa maaulwardiya, midna waa biyo, midba mar buu ku weysaysanaya. Oo sababtu waa maxay? Litayaqun isticmaali uhuur, waayo muxuu hubaa inuu isticmaalayo wax daahira, mana ijtihaadayo. Waxaanu ijtihaad ahayn maaulwardigu daahir ha noqdaane tadhiirka asal kuma laha dee maaha maa mutlaqa maaha, waa biyaha qeydka laazimkaa wata. Ishkaalka soo baxaya wuxuu noqonayaa un dee miyaanu taradud niyadii galahayn? Shuruudda niyadana soo ti ay ka mid ahayd cadamu taradud. Waxaa la leeyahay taradudka noocana maanta waa laysu cafiyo, waa laysu dhaafo cudurdaarka jira awgii. Oo wuxuu la mid yahay ninkii shanta salaadood mid ka mida ilaabay, tii ay ahayd dabeetana garan waaye, soo tukan maayo shan salaadood, soo tukan maayo si tii dee uu uga dhex helo waaye. Waida istacmala buu uhi, waqiila waxa yihi lahu ijtihaadu, ijtihaad baa u furanna waa la yidhi. Waxaa tii horun bay uga qiyaas qaadanayaan biyihii daahirka ahaa, mudahirka ahaa iyo shaygii iyo kuwii mutanajiska ahaa, si loogu ijtihaaday bay dhahen, lakiin farqiga waynu sheegnay. Waida istacmala buu ihi, hadduu isticmaalo maa kii danahu uu maleeyey, macnaa biyanimadiisa, araaqal aakhara, ka kale u daadinaya. Daadintaas waajib maahe, waa nadbi. Haddaanu cabisi waxaa ugu baahan weliba ayuu daadinaya bay dhahdaan.
Oo sababta ay sunno u tahay inuu daadiyo waa maxay? Lianlaa yaklata fayastacmilahu. Tan waxaa dhici karta inuu ku khaldamo, soo ma? Ayaa dhici karta oo biyuhu ku ijtihaaday, qaar buu Daahir u maleeyey inuu ku isticmaalaabuu doonay ama uu isticmaalayba, kuwa kale waa inuu iska daadiyo si aan ugu khaldamin. Ama waxaaba dhici karta dee inuu ijtihaadkiisu isbedelo oo dabeetana dee tashuush uu ku furmo, sababtu u daadinaya waa taa. Fain tarakahu, hadduu ka taga haddaba aanu daadin oo tagayara uu isbedelo danu malihiisa, ijtihaadkiisi baa isbedelay oo kuwii markii hore uu u maleeyey inay Daahir yihiin ayay ula badatay inay najaas yihiin, cagsiguna saasoo kale. Lam yacmal, ku camal fali maayo, bithaani, malaha labaad, ijtihaadka labaad, cala nasi, nasku siduu yahay markaynu raacnaynu qabanno. Bal yatayamam, wuu gebagabaysanayaa, bilaa icaadatin, soo celin la'aan, fi lasaxi, bilaa icaadatin lisalaati thaniya, salaada labaad isagoon soo celinayn. Waayo, marka halkan wuxuu leeyahay haddii uu isbedelo ijtihaadkiisii, ijtihaadka dambe ku camal fali maayo. Masalada loo jeedaa ma aha macnaa salaadii hore ka daba tegi maayo, taasi iyadu waa amru musallama weeye, oo biyii buu ku ijtihaaday, kuwii dahaaro Daahir uu maleeyey buu ku weysaystay, wuu tukaday, ijtihaadkiisii baa isbedelo, kuwaasiba inay najaas yihiin buu ijtihaadkiisii markii dambe u batay inay najaas ahaayeen. La odhan maayo kuwan dambe intaad ku weysaysato ee aad hadda u malaysay inay yihiin Daahir, markii hore najaasada kuula batay, salaaddii hore kusoo celi la odhan maayo. Oo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Lakiin masalada hadda laga hadlaya taa maaha. Masalada laga hadlaya waxa weeye waa xataa wixii ka dambeeya taa, salaadaha dambe laftooda ijtihaadka dambe ku camal fali maayo. Oo sababtaan ugu camal falahayn waa maxay? Waxaan ugu camal falahayn ku camalfalka ijtihaadka labaad waxaa ka dhalanaysa oo laazim u ah ijtihaadkii hore inuu buriyo. Oo sidee uga dhalanaysa? De waxaa ka dhalanaysa ijtihaadkii hore wuxuu keenay biyaha uu isticmaalay kuwii daahirkaa inay yihiin, ijtihaadka dambena muxuu keenay? Inay mutanajis ba ahaayeen, soo ma? Dee mutanajis baa ilo jirhkiisa mariyey bay tahaye, soo noqon mayso inuu horta jirhkii ka maydho, kuwan dambe hadda daahirka u maleeye kaga maydho, saasay noqonaysa. Sidaa hadday noqotona macnaheedu waxa weeye ijtihaadkii hore wixii lagu dhisay waa la buriyo, meesha waa laga saaray. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Marka muxuu yeelayaa? Kuwan marka dambe awla badatay inay daahirkiin isticmaali maayaba, bal yatayamam, wuu gebagabaysanayaa, waayo biyahan isticmaalkooda ayaa mamnuuc ka ah bilaa icaada. Salaadda waxa weyaan kusoo celin maayo, waayo liannahu tayamama laha walaysa macahu maaun taahirun biyaqiin, waayo wuu gebagabaystay isagoon hayn biyo waxa weeyaan dahaaradooda la hubo. Walow akhbara buu ihi hadduu waramo bitanajusihi, biyaha najaasowgooda hadduu ugu warramo, maqbuul riwaaya, mid cadli oo dee riwaayadiisa la aqbalaa, oo bayana uu caddeeyo asabab sababta ay u najaasoobeen, aw kaana ama uu yahay kaa ugu waramay faqiihan faqiih muwaafiqan ay lahu isaga waafaqsan, fi lmadhabi ku waafaqsan, walam yubayin isababaa loo jeeda, sababtiina aanu caddayn, ictamadahu, yanaa khabarkiisa wuu ictimaadayaa. Marka wuxuu leeyahy biyuhu inay najaasoobeen haddii uu ugu waramo qof riwaayadiisu ay maqbuul tahay oo khabarkiisu uu maqbuul yahay oo sababtana uu caddeeyo, kala madhabba ha ahaadaane. Tusaalaha wuxuu ku uhi ay ku kaajay ayaan arkay ama dameer ku kaajay ayaan arkay, khabarkiisa uu aqbalaya, waayo dee waa khabar diineed weeye oo qof khabarkiisa la aqbalaano shareecada tira aqbalana uu sheegay, marka waajib waxaa in loo noqdo. Waxaa taa la mid ah mid faqiiha baa u sheegay biyuu inay najaasoobeen oo ay isku madhab yihiin, sababtiiba yaanu sheegin. Markaa ka hore maxaa shardi looga dhigay inuu sababta caddeeyo? Waxaa shardi looga dhigay, de waxaa dhici karta haddaanu ahayn mid axkaamtii dahaarada yaqaan, waxaan najaas ahayn inuu najaas u maleeyo. Marka hadduu ku dhahan biyahaasi way najaasoobeen, intaasoo qura aqbali maayo mar haddaanu faqiih ahayn, waa inuu sababtii caddeeyo.
Haddii saasoo kale waxaa la mida uu yahay faqiih ay kala madhab yihiin, isagana warkiisa aqbali maayo ilaa sababta biyuhu najaasoobeen uu caddeeyo. Waa dee madaahibtii baa ku kala duwan asbaabtii najaasada iyo waxyaabaha wax najaaseeya ayay madaahibta ku kala duwan yihin. Marka haddii nacam uu yahay mid aan faqiih ahayn ama uu yahay faqiih ay kala madhab yihiin, wuxuu khabarkiisa aqbalayaa markuu sababta caddeeyo. Hadduu yahay faqiih ay isku madhab yihiinna, khabarkiisa wuu aqbalayaa, sabab bayaanu sheegina. Waayo sida daahirkii de waa inuu madhabkii unu ku socdo markuu yihi biyahaas way najaasoobeen. Waaya, wayaxilu buu yidhi waxaa xalaala isticmaalu kuli inaain, weel kasta in la isticmaalo, aahirin aahira in la isticmaalo ayaa xalaala, wa hada bilijmac. Laakiin waxaa lagu ictiraaday hadduu maqsuub yahay oo ciddii lahayd laga soo dhacay ama laga xaday ama masruuqu yahay, isticmaalkiisu miyuu xalaali? Dee taa hadda lagama hadlahayn, xagga waxaa laga hadlaayey dahaarada ayaa laga hadlaayey min xaythu kownihi inaan, yani xalaalnimada marka weelnimo loo eego iyo xaaraannimo marka weelnimo loo eego ayaa hadda laga hadlayay. Qasbi iyo sariqo iyo waxaas waxyaaba caaridoo soo dariye wey, weelnimo un marka loo eegaa laga hadlayay. Waxaa kaloo lagu ictiraaday haddii qof bani aadama harag lagala baxay laga sameeyey ka warrama, waa Daahir dee bani aadamka haragoodu, markaasina isticmaalkiisu ma xalaal ba? Maya, kaasina waa naadir baa la yidhi, waxaan isagana aan loo xusin. Ilaa dahaban buu uhi, dahab inuu yahay mooyaane, wa fidatan fida inuu yahay, fayaxrumu waa xaaraan. Hada bilijmac, in wax lagu cuno wax lagu cabaa bilijmac waa xaaraan. Isticmaalaadkii kalena waa uga qiyaas qaateen. Wakada itikaadu, wakada saasoo kale yaxrumu waa xaaraan itikaaduhu, yaan laba isticmaaline kii dahab ama fido ka samaysnaa in la yeesho, itikaadu min gayri isticmaal oo la dhaqdo la haysto fi lasaxi, waayo liana alitikaada yajuru ila alisticmaal, yeelashada iyo haysashadu waxay qofka u jiidi kartaa isticmaalka. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa sadu dariica, wamaa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, waxyaaba kooban oo laga soo reebo mooyaane. Wayaxilu waxaa xalaala yihi almumawahu ka lagu dheehay, wayaxilu xalaal alinaau almumawahu ee la dheehay ee lagu dheehay bidahab aw fida lagu dheehay fi lasaxi, sida saxiixnimada badan. Wanafiisu baa xalaala weelkii qaaliga ahaa ka yaaquutin fi ladhari. Marka ciladu ma dahabnimada iyo fidanimada mise ciladu waa qofka inay arrintaasi kibir u sababi karto amaba se waxa weeyaan in ay quluubta fuqarada ay jebinayso. Marka haddii la yidhaahdo ciladu waxa weeye arrintaasi inay kibir sababi karto ama quluubta fuqarada ay jebinayso, dee dheehii yaraa ee dahab ama fidaa weelka la mariyey dee waxyaabaa noocaasi ka dhalan maayaan. Haddii dahabnimo uun iyo fidanimo uun weeyaan ciladu la yidhaana, dee kii mumawaha inuu xaaraan noqdaabay ahaanaysa, ila wax dahaba ama wax fidaaba ayaa ku jireen. Wamaa dubiba buu ihi ka ragcay bidahabin lagu ragcay aw fidatin ama fido, dabatan ragcad kabiiratan weyn liziinatin oo qurux awgeed loo ragcay, xaruma wa xaaraan. Marka halkana wuxuu kaga hadlayaa markuu sheegay weelka dahabka ama fidada ka samaysan rag iyo dumartoona inaan isticmaali karin, ragcaddii buu ka hadlay. Ragcaddu asalaan waxayd weelka hadduu jabo meeshii markaa uu ka jabay waxaa lagu dhajiyey dee markaa dahaba ama fida ayaa dee dabada looga jeeda, lakiin markii dambe xataa isagoo aan jabin waxa lagu dhajiyo ayay dabada fuqahadu ay u yaqaaneen. Marka haddii dahab ama fido lagu ragco xaaladu yeelan, xaaladda kood waxay tahay inay dabadu tahay kabiira mid weyn, isla markaa aanay keenin weelkoo jabay iyo waxaasee qurxin looga jeedo, taasi waa xaaraan ayuu yidhi, weynideeda awgeed iyo xaajo keentay oo aan jirin. Aw sagiira ama waxay tahay dabadii mid yar biqadri xaajati, xaajada qadarkeedii, baahida qadarkeedi un ku eeg, falaa yaxrumu, xaaraan maayo, walaa tukrahu, waayo way yar tahay waana loo baahan yahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam galaaskiisii jabay waa kii markaa fidada ku ragcay, sida Anas ibnu Malik radi allahu canhu uu wariyey. Aw sagiiratan ama waxay tahay dabadii mid yar oo liziina qurux awgeed baa weelka loogu dhajiyey. Aw kabiira ama waa mid weyno lixaajatin xaaje awgeed baa loogu dhajiyey.
Jaaza waa banaaya arrinkaasi fi lasaxi, ay maca alkaraaha, halkan karaaha la socota. Oo haddii ay yar tahay qurux baa looga jeedee, dee dadka badankoodu taa yar waa awoodaanoo fuqaro markaa la qalbi jebinaya ma jirto. Haddii ay weyn tahay oo xaaja ay keentayna, dee xaajada qasdigu inuu xaajo yahay baa muuqata, oo qalbijab markaa taasi fuqaradii ay ku keenaysaa ma jirto. Wadabatu mawdici listicmaali, meesha weelka laga isticmaalaya, tusaale haddii wax lagu cabo afka la saarayo, ragcadda ku dhegani ka gayrihi, ta meelaha kale ku dhegan bay la mid tahay fi lasaxi. Waayo dee isticmaalka weelka o dhan baa loo nisbeeyaa, ee halka afka la saaraya un lama idhahdo halkaasaa la isticmaala, lama idhahdo. Marka wuxuu leeyahay kala xukun maaha haddii dabadu weelka halkii laga isticmaalaya ay kaga dhegan tahay, haddii meel kale kaga dhegan tahay waa isku xukumuun. Kaana dee muqaabilkiisu waxa weeye in la yidhaahdo halka laga isticmaalayo haddii ragcaddu ay kaga taallo waa xaaraan, waayo dee wuxuu noqonayaa qof dahabkii ama fidadii baashiraya buu noqonaya, dahabkiiyo fidadii si toosa u isticmaalaya buu noqonaya. Wuxuu yihi qultu waxaan idhi, waa Nawawi, almadhabu madhabku taxriimu dabati dahabi, dahab ragcaddi waa inay xaaraantahay mutlaqan, iyadoona kala qaadqaadin, ama ha yaraato ama ha weynaato, xaaja ha keento ama xaaja yaanay keenin. Waayo xadiidku fidada ayuunbuu ku soo arooray, dahaba kuma soo aroorin. Khuyalaaga iyo kibirka dahabka laga qaada waa ka wenya ka fidada laga qaado. Waxaa kaloo raacda alfidatu, baab lfidati awsac min baabi dahab, oo fidada xaalado badan baa la baneeyey oo dahabka aan la banayn. Raggii waa ta loo ogolaaday inay kaatun markaa fidaad samaystaan, mid dahabana looma ogola. Kadalika xadiidku ragcaddii fidada ahayd buu ku soo arooray, tii dahabka ahayd lama xusin. Wallahu aclam buu yidhi. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allah cala nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama.